Caliyare Cali mar walba waxa uu daba socdaa Farmaajo, sax iyo qaladba. Waxa uu caayaa siyaasiyiintan iyo madaxdan kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Mahad Salaad oo iyagu ka soo jeeda Galmudug. Waa su'aal aan weydiinay shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan Gurceel, oo iyagu markaasi aragtiyadooda siyaabo kala duwan uga jawaabay. Haddaba farriin caynkee ayay u direen Caliyare Cali?
Cali Yare qofkii riximkiisa iyo qaraabadiisa xiriiriya ayaa 100 sano gaara. Adugu hadda 50 ka yar ku afjarmaysaa maleeyi, xaaladaadu caadi maahan, saaxiib.
Waxaa la yidhi lo'ey nimaan ku aroori dooniyow ku araari geyn. Caliyare waxaan ugu baaqi lahaa ha ka fiirsada waxa uu ku hadlaa.
Hadda wax mas-uula uu ka yahaaba la arag. Waa Cali ayaa Cali ninkaad leedahay, Cali Yara Cali, Cali jeeb ku jira ninkaad dhahdaan, soo maaha?
Anuu ma yidhahda, laakiin dadka
Wax uu dalka mas-uul ka yahay lama arko, mas-uulna noomaba hayaba.
Inta aanan muuqaalku dhammaystirin u gudagelin, muuqaalka like garee, qaybta commentiskana fikirkaaga inoogu reeb, sina share garee oo saaxiibadaada la wadaag adigoo mahadsan, daawade.
Caliyare Cabdi Wardheere waxaan ugu baaqi lahaa inuu iska daayo dadka uu caayaa, waxyaabaha uu ka hadlaana inuu ka fiirsado. Waxaa la yidhi lo'ey nimaan ku aroori dooniyow ku araari geyn. Waxaanu waa isbedbeddelayaan, adduunkanu waa sida hooska labadiisa gelin, baashu waxay noqon doontaa lama oga. Caliyare waxaan ugu baaqi lahaa ha ka fiirsado waxa uu ku hadlaa. Dadka ayuu aad u caayaa, dadkaasay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag badan oo ka mid ah oo haddaana meeshaan ku soo koobi karin. Wuxuu aad u buumbuumiyaa Farmaajo iyo Fahad iyo intii la mida. Marka arrintaas walaalkeen waxaan leenahay ha ka fiirsado, ha ka fiirsado, ha ka fiirsado, ha iska daayo dadka uu caayaa. Dadka xoogaa wax lagu tuhmaaho aad iyo aad u buumbuumiyana ha ka fiirsado. Wabilaahi tawfiiq. Ninka waxaa la rabaa markaad horta dhaliile wax cad ood ku dhaliisha inaad haydo. Marka aad ammaanay oo taageerayna wax aad ku ammaanto ood ku taageerta inuu hayaa la rabaa. Laakiin nimanka hadda uu ammaanayana inay dan dadka u hayaan anigu uma arko. Kuwa uu caayayana ayagaa u dhow maanta inay dadka u shaqaynayaan.
Haddii saan kuu sii adkaysto, isbeddelna uu dhaco, xaggee u dambayn doontaa isleeda?
Caliyare Cabdi Wardheere dalka inuu ka cararo, taasaa u dambayn doonta.
Haddii uu ku adkaysto miya?
Hadduu ku adkaysto go'aankiisa, dawladda hadda uu buumbuumaan ay nimanka ragga uu buumbuumaan ay soo bixi waayaan, waxay ku dambayn doonaa inuu bannaanka u cararo oo dalka uu joogi waayo. Waxaan ka aaminsanahay nin markii horeba siyaasadda ku soo galay inuu yahay, anugu hadda sida ragga qaarka kabaqaad ma dhihi karo, laakiin qaab qaldan inuu markii hore siyaasadda ku soo galay, haddana waddadii weli uu hayo. Marka aakhirkiisana waxay u dambayn doontaa inuu waddanka ka cararo, kalsooni uu ku joogo uu waayo, ilaa shacabku ma rabaane.
Waxaan dhihi lahay Cali Yare ka waantow cayda nuucaasa. Waxaa la rabaa nin weynaa tahay inaad u qalantid waxbarashadaada, weynankaaga, dhalashadaada, sharaftaada, karaamadaada, cizigaaga inaad u qalantidaa la rabaa. Lamana rabo in maaragtay aad u qalantid wax sida boombalahoo kaleetaa aad ahaatid. Boombale maad qof jiraa tahay, soonqaadna waa lagu jiraa. Madaxda ha cayin, hana u gafin, wax la qabso, la shaqayso. Deegaankaad la soo ku soo jeedaa, ka soo jeedaa, ku sii jeedaa, la soo jeedaa, aana tah ahaana doonta haddeerna wadajirka ayaana wax lagu qaban karaa. Raggaaga haddaad caydo wax ka dambeeya rag kuu noqon maayaane. Raggaaga ha kaharin, ha caayin, Ilaahay ka cabso, sharafna yeelo. Cali Yare qofkii riximkiisa iyo qaraabadiisa xiriiriya ayaa 100 sano gaara. Adugu hadda 50 ka yar ku afjarmaysaa maleeyi, xaaladaadu caadi maahan, saaxiib. Haddaa qaraabadaada ka hartid, inta kale way ku goynayaan sakiin. Ilaahayna waxuu ballan qaado qofkii qaraabadiisa gooye inuu gooyo. Waxaan leeyahay ragga kaleeto aad maarata gacan saarka aad la leedahay ama gacanta aad siinayso, xoog gacan ha u siin. Raggaaga gacanna sii, heshiisii, wada wado, adigaa iskale ku tasho inaad waddanka leedahay, waddankaaga u shaqay.
Caliyare waxaan farriinoo u dirayaa inuusan nin Soomaaliya caayin, waxna ka sheegin, waayo waa walaalkii. Hadduu xumaado waa walaalkii, hadduu samaadana waa walaalkii.
Hadda wax mas-uula uu ka yahaaba la arag. Waa Cali ayaa Cali ninkaad leedahay, Cali Yara Cali, Cali jeeb ku jira ninkaad dhahdaan, soo maaha?
Anuu ma yidhahda, laakiin dadka
Wax uu dalka mas-uul ka yahay lama arko, mas-uulna noomaba hayaba. Waa kaa.
Dadka uu caynayo siyaasiyiinta maxaa leedahay marka asaga?
Taas inaan ku dambaababa ma rababa. Waa kaa.
Baaq aad u jeedinaysa ma jiraa iyo farriin aad?
Ma u jeedaayo, kuwa dambaabi maaba, xooba ii haya.
Inuu daawada laga yaaba, maxaa aad kula talin lahayd maadaama walaalkiisa aad tahay?
Waxaan kula talaa hadduu dambaabaa iska daayo dembiga. Waa kaa.
Farriin kale oo diraysa ma jiro, soo maa?
Maya, u diri maa.